Saacadii ugu dambeeyay waxay cabsi weyn ka taagneyd in lasoo bandhigo muuqaalada Sacdiye Gureed oo taqaanaan Sacdiye Siman, taasi oo la sheegay in muuqaalo, sawiro iyo sidoo kale codad anshax xumaha inuu ka hayo fanaanka Qadar Keyow la yiraahdo, maadaama moobilka fanaanka ay gacanta hadda ku hayso xaaskiisa Fartuun Cabdulaahi Abko oo kula sugan magaalada Nairobi.
Sacdiya muuqaal laga hayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa.
Cabsidaas ayaa taagneed baraha bulshada. Sacdiye waa ay ka hadashay run ahaanshaha arrintan, inay wax ka jiraan, wax uun ha noqdaane waa ay ka hadashay. Dadka Soomaaliya sidoo kale guud ahaan taageerayaasheeda iyo qoyskeedaba aad bay kaga walaacsan yihiin xaaladaasi haddii ay run noqoto, maadaama hore ay u jirtay in Sacdiye Siman laga soo bandhigay muuqaal iyada oo timaheeda bannaanka ay yaalaan, welibana shiishada ay ag taalo, taasi oo baraha bulshada si weyn sawir kale u muujisay oo xilli hore ay ahayd. Balse hadda sidoo kale dadku waxay ka cabsi qabaan in xaaladaas oo kale ay imaan karto, inkastoo aanan xaqiiq ahaan la hubin in sawiro sidoo kale muuqaalo iyo codadba inuu ka hayo fanaanka Qadar Keyow, welibana haddan ay maamulayso amba gacanta ay ku hayso Fartuun Cabdulaahi Abko oo ah xaaska Qadar. Waxaan eegi doonaa run ahaanshaha arrintan iyo sida hadda xaaladdu ay u jirto oo aan muuqaalkeenna ku eegi doono. Balse marka hore gudagal waxaan ka codsanaynaa inaad marka hore like saarto muuqaalka. Like-tu waxay ka caawin doontaa in saaxiibo badan uu gaaro muuqaalkani ay daawadaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo follow aad dhahdo page-keena Nasiib Media. Sidoo kale sii share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sacdiye Gurey oo aad u taqaanaan Sacdiye Siman waxay ka hadashay dhacdooyinka taagan baraha bulshada ee ku saabsan maadaama lasoo bandhigay muuqaalo iyo sidoo kale codadka Shaadiyo Sharaf oo la sheegay inay u dirtay fanaanka Qadar Keyow, halkaasna moobilkiisa ay ka heshay amba gacanta ay ku dhigtay xaaska fanaanka, taasi oo banaanka keentay iyadoo adeegsanaysa dad kale oo baraha bulshada ku jira oo TikToker u badan. Taasi markay dhacday, cabsi weyn ayaa imaaday oo ah fanaanka iyo xiriir hore lasoo sameeyey. Sacdi Siman ay dadka tilmaameen in mar xiriir uu dhex maray, taasi oo hadda laga cabsi qabo in lasoo bandhigo muuqaalo iyo sidoo kale codod iyo sawiro oo ay horey ugu dirtay ka hor intaan la guursan. Xaaska fanaanka ayaana mar hore waxay ku guudisay inay ceebeed doonto ama banaanka ay soo dhigi doonto ceebta fanaaniin dad ay ku jiraan amba dad kale oo caan ah oo ay sheegtay oo gabdho ah oo fanaanka xiriir lasoo sameeyey, welibana laga hayo muuqaalo iyo sidoo kale sawiro, maadaama ay maamulayso amba gacanta ay ku hayso mobilka fanaanka. Xaaladaas cabsi weyn ayay imaaday. Sacdi Siman farta ayaa lagu fiiqay oo dhammaan fanaaniinta kale iyada ayaa u horeysay qofkii ugu horeeyey ee la tilmaamay inay Shaadiye ku xigi doonto. Sidaa daraaddeed way adkeysan weyday, waxay ka hadashay oo dadka ay hortimi inay u caddayso arrintan jiritaankeeda inay wax uun ka jiraan. Sacdiye waxay sheegtay inay ka nasan weyday qoyskeeda iyo sidoo kale dad kale oo taageerayaal ah amba asxaab ay yihiin, kuwaasi oo ku soo celceliyay dhowr jeer arrintaani ma runbaa. Sidaa daraaddeed kaamirada ayay hortimi, waa ayna hadashay Sacdiye Gurey. Waxa ay tilmaamtay in arrintaasi aysan waxba ka jirin oo aysan haynin wax cabsi oo ku saabsan in muuqaalo laga soo bandhigi doono amba laga hayo iyada. Kalsooni weyn ayay Sacdiye muujisay oo ka muuqata markaad eegto. Waxay tiri qof caana amba fanaan ha noqdee, ma jiro qof aan xiriir lasoo sameeyey horey ka hor inta aanan guursan. Sidaa daraaddeed waxay leedahay muuqaal igama hayo, laakiin dadku waxay isweydiinayaan hata ka hor muuqaalkii laga keenay sidee ku dhacday, miyaan hadda muuqaalo kale laga keeni karin? Dad badan ayaa su-aalahaasi ugu baahan jawaab kale, laakiin Sacdii hadda waxay muujinaysaa inaysan wax cabsi ka qaban in muuqaalo laga hayo oo weliba ay aada iskugu kalsoon tahay reerkeedii. Sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayayna ugu baaqday in isdejiyaan, xaaladaasna ay tahay mid been abuura amba la doonayo amba dadku ay views ku raadinayaan. Haba ugu horeyse xaaska fanaanka Qadar Keyow ay sheegtay in hadalkaasi uu yahay mal awaal amba hadal aan waxba ka jirin. Bal nala daawo muuqaalka Sacdiye Siman oo arrintaasi ka hadlaysa iyo qaabka ay kusoo bandhigayso run ahaanshaha arrinta in muuqaalo, sawir, sidoo kale codod fanaanka Qadar Keyow ay u dirtay in laga hayo, dhowaanna lasoo bandhigi doono.
Maanta waxaa usoo hadlo meeshaan usoo fadhiista waxay tahay muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo share gareynaya, dad dhahaayaan Sacdiya muuqaal laga hayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa ku xuma anigoo hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan. Hadda uma soo fadhiisanaa idinka idin qanciyo, laakiin familka asxaabta isoo wacayaan dhahaya waxyaabahaas maxaa ka jiro. Ani waxaas igama suurtoodo. Horta hadda mar waa ahay, laakiin intaadi guursan ka horne nin fanaana hadda waa fanaan iska day, nin caana xataa weligaan xiriirna ma dhexmarin. Marka asxaabi iga dhamaada, wax muuqaal iga hayo ma jirto, wax dad ii tuugo hiraabnimo abababa waryaa naag dad loo tugsado maalin ila ekaaday. Hadda waa naag iyo nin aa muuqaal haayaan.
Waa sheeko dheer, waa sugaynaa qacdaas inay yartay noo soo daaya waxaa heesiin.